Nabaday saaxiibayaal, kulan wanaagsan, kusoo dhawaada barnaamijkeena falanqeynta ciyaaraha. Wasaaradda Dhalinyarada iyo Sportska warbixin ay soo saartay ayaa waxaa lagu sheegay in shaqada loogu joojiyey guddigii ugu sarreeyey ama madaxda guddiga Olombikada Soomaaliyeed. Taas sharciyan ma dhaqan kalba? Maxaa ka jira sportska Soomaaliya se maxay dhibaato ah oo u keeni kartaa? Marka ugu horeysa saaxiibayaal, warkan soo baxay, sida aad ogtihiinba, GOS amase guddiga Olombikada Soomaaliyeed waa mid ka madax bannaan dhammaan howlaha dowladeed, kuwa siyaasadda iyo weliba wax kasta oo dowladda ah ma soo faragelin karto. Sababtu waxa ay tahay ururkan waxaa aqoonsan FIFA, yacni waxaa aqoonsan xiriirka kubadda, xiriirka caalamiga ah ee ciyaaraha ayaa aqoonsan, ee Olombikada adduunka ayaa aqoonsan. Waxayna ku aqoonsadeen xeerar ay leeyihiin oo siyaasadda iyo dowladnimada ka madax bannaan. Sidaas daraaddeed waxaa leeyahay ma soo faragelin karaan. Laakiin maantay wasiirka wasaaradda dhalinyarada iyo ciyaaraha ee Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya ayaa waxa uu sheegay in shaqa joojin uu ku sameeyey guddoomiyaha iyo weliba xoghayaha guddiga Olombikada Soomaaliyeed, Maxamed Cabdi iyo weliba Maxamed Cabdow, oo labaduba uu ku eedeeyey in ay wadaan howlo ka hor imaanaya anshaxa iyo nidaamka iyo shuruucda ee maamulka ciyaaraha ee dalkeena. Laakiin arinta ugu weyn ayaa waxa ay tahay in wasaaradda ciyaaraha iyo dhalinyarada, wasiirka laftigiisu in uusan dareensanayn waxaan uu qabanayo in aysan ahayn wax shaqadiisa ah. Waxaad isweydiineysaa, ma dhaliilba, ma waxaan daabacsanahay kuwa laga joojiyey shaqada? Maya, si kasta oo ay u xumaato shaqadooda, wax qalad ay sameeyaan, guddigan marka ugu horeysa Olombikada Soomaaliyeed ma ahan mid hay-ad dowladeed saaxiiba, sida idin sheegay. Waa urur madax bannaan oo ay yaqaanaan oo aqoonsan yihiin IOA ama International Olympic Committee waxa loogu yeero, iyo weliba midka Afrikaba. Dhammaantood dowladda Soomaaliya ama wasaaradda ciyaaraha ma awoodo, xaqna uma lahan in xilka qaadis ay samayso amase shaqo joojin ay samayso. Laakiin waxa ay samayn kartaa la tashi, waxay iskugu yeeri kartaa guddiga, waxay isku kadibna guddiga ayaa intuu fariisto, maadaama guddiga codayn iyo waxaas ay kusoo baxaan iyagu, dowladda siyaasad ahaan wasiirku ma faragelin karo. Sidaas ay tahay saaxiibayaal, okay, sababtu maxay tahay dowladda Soomaaliya iyo wasaaradduba ay u faragelin karin? Waa inii sheegay, GOS waxaa aqoonsan Olombikada adduunka oo ciyaaraha. Sidaas daraaddeed waxaa si adag uga mamnuuca faragelin siyaasadeed amase mid dowladeed oo ururka qaranka lagu farageliyo. Dowladda Soomaaliya waxaa iminka ay u muuqataa mid faragelinaysa. Okay, waxaan idhi ma faragelin karaan sida shuruucda ku qoran oo cid walba oo ciyaaraha fahamsanna ay sheegaan. Okay, maxaa ka dhalan kara? Maxaa halis ah oo ka imaan kara haddii dowladda federaalka Soomaaliya ay farageliso arrimo siyaasadeedna? GOS waa xiriirka kubadda, waa xiriirka caalamiga ciyaaraha ee Soomaaliya. Hadday fara gashtaan siyaasadda ama ay dowladdu soo farageliso, waxaa dhici karta in IOC waxaa loogu yeero oo ah International Olympic Committee, guddiga ciyaaraha caalamiga ah, ay joojiyaan isla markaana aqoonsiga ay kala laabtaan si kumeel gaara ama si dadban wada shaqeynta ay GOS la leeyihiin ama xiriirka Olombikada Soomaaliyeed ay la leedahay xiriirka kubadda, xiriirka Olombikada caalamiga ah. Haddii la joojiyana maxaa dhacaya? In Soomaaliya ciyaaraha dhammaan ay ciyaareyso caalamiga ah, ay dibadda ay ciyaarto amase kuwa gudaha, in la joojiyo, yani ma la maalgelinayo. Soomaaliya hadda waxay u tartantaa isreereebyay martaa koobka adduunka u tartantaa isreebkiisa, waxay martaa midka dhalinyarada hadda ee 17 jirada ka hooseeya, 20 jirada kuwa ka hooseeya, yacni Africa u tartanaa. Dhammaan waxaas dhan way joogsanayaan, waana la ganaaxayaa. Horey sidaan oo kale waa ay u dhacday dalal kale oo annaga naga awood badan, naga horumarsan, ciyaarahooda ayay ku dhacday. Kenya ayaa ka mid ahayd oo 2 sano laga ganaaxay in ay ciyaaraan ciyaaraha caalamiga ah. Marka xiriirka waa mid madax bannaan, waa mid midka caalamka uu aqoonsan yahay kuna xiran midka Africa uu aqoonsan yahay sidoo kale ee qaaradda ah. Wasaaraddana waxaa kula talin lahaa in ay shaqadeeda aqoonsato. Okay, maxaa bannaan? Dhammaan bahda ciyaaraha waxaa ku waajib ah in ay shuruucdan soo bandhigaan, in ay u kacaan sidii loo badbaadin lahaa ciyaaraha dalkeena, sababtoo ah ganaax kama baahno, haddaan soo kabsanaynaa. Marka waxaan rajeynayaa in la fududeeyo arrimahan, isla markaana la dhex galo, wasiirkana ama wasaaradduna ay ka laabato shaqo joojintan iyo weliba faragelintan ay ku hayso xiriirka Olombikada Soomaaliyeed. Saaxiibayaal, sidoo kale dhanka ciyaaraha Premier League iyo horyaalada haddaan aadno.
Manchester City caawi waa ay badisay, 3-1 ayay uga badisay kooxda Bournemouth oo la saadaalinayay inay tahay koox adag, kulan adag, laakiin kulanku sidii la saadaalinayay oo uu ka duwanaa. Haaland ayaa ku sheeneeyey, waxa uuna laba gool ayuu dhaliyey. Waxay u muuqatay ciyaar City ay maamuleyso, Pep Guardiola Itixaad uu ku baashaalayay, isla markaana ciyaartooydiisii dhammaan ay usoo laabteen oo bench uu kusoo gelgelinayay. Halkaas waxaa ku eg lix kulan oo kooxda Bournemouth aan laga badin ayaa halkaas kusoo dhamaatay. Sidoo kalena sagaal kulan, kulankii sagaalaad ayaa Itixaad oo xiriira ayaa looga badinayaa kooxda Bournemouth. Foden ayaa waxa uu ahaa midka baasay goolka saddexaad, waxa uuna kulankiisii 200aad ayuu ciyaarayay, isaga oo noqday da-yarka Manchester City u ciyaara, yacni ninka ugu da-yaraa ee 200 oo kulan ciyaara ee kooxda City taariikhdeeda. Manchester City hadda jadwalka kala horeynta waxa ay soo gashay booska labaad, waxaana iminka qalqal ay ku abuureysaa Arsenal. Saaxiibayaal, toddobaadka dambena waxay la ciyaareysaa kooxda ay la loolamayso Liverpool, taasoo Arsenal chance kale u ah. Sidoo kale, saaxiibayaal, Newcastle ayaa waxaa ka badiyey kooxda West Ham. West Ham oo macan Santos Nunes uu wato baryahanba aad ayaa foomkooda loo dhaliilayay, guul ayay gaareen laakiin ugu dambeyn. Saaxiibayaal, kooxda Wolves ayaa waxa ay ceyrisay macalinkoodii Vitor Pereira, kaas oo laba dhibcood 10 kulan oo ciyaareen, laba dhibcood xilli ciyaareedkan oo kaliya kooxda usoo hooyey. Yacni sidoo kalena wadarta guud intuu kooxdan leelinayay 32 ciyaar oo ciyaaray, 10 kulan ayuu badiyey, shan mar bareejo ayuu galay, toddoba jeerna waa laga badiyey. Yacni form ahaan marka laisku dardaro wadarta guud, koox isagoo heerkaas oo kale ah ma xuma, laakiin xilli ciyaareedkan 10kii kulan ee uu ciyaaray ilaa iminka ma uusan guuleysan oo laba bareejo oo kaliya ayuu galay. Maantay ayaana kooxda Wolves ay ceyrisay.